Welcome, welcome. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan rabay inaan galabta stream garayno, laakiin waxaan haddana isiri bal London eega. Ogaa moves yar ba xalay wuxuu dhacay Asian session, dhaqaaqa yar ee aadka u quruxda badan. Xalay labadii habeenimo ilaa iyo saddexdii afartii meelahaas consolidation galay. Okay, haddaan ka qaado analysiska shalay ama analysiska i yaala GBP JPY, shalay sidii aynu horta ka rajeynaynay bay noqotay oo sellkii aynu rabnay inay ku socon doonto iyo ku socotay. Resistanceka niyadda ku hayo isbuuc 2 usbuuc ka hor baynu waxaynu resistanceka kolka suuqu tago waa ka reject gareeyey, ande sidii oo kale baa dhici doonta maybe waa ka resistanceka suuqu. Marka ideada qofka ku base gareeyey almost 250 pip bay kasoo dhacday, laakiin waa 2 usbuuc, waa 14 maalmood ilaa shan aduu 10 days, 10 trading days. Dailyga kolkaynu tagno waxaynu ujeednaa candlekan shalay ka trade garaynay kanuu ahaa waataan lahayn. Halkani support miyay u noqonaysaa this candle si uu kor ugu socdo oo highga u retest gareeyo, mise wuu jabsan doonaa? Wuu jabsaday, supportiga dailyga aan hoosteeda ku xirmay. Okay, dailyga xalay wick sare ma doonan, lowgii uu jabiyey oo uu soo socday, wickgaasuu buuxiyey and then resistancekan uu taabtay. Markuu
Macalinkaa gaaban, computerka codkiisa gaaban yahay.
Wickgaa kolkuu buuxiyey resistancekaasu yimi oo areada noqonaysa, area hore noqonayso. Marka haddaan resistanceka dhaho waa area muhiima, suuquna waa taabtay, sidaasoo kale noqonaya. Waa daily zone. 4 hourka markaan tago, 4 hourka waxaan ujeedaa isaga inuu daily zonekan ku beegan yahay oo resistanceka laynoo sameeyey December 27-keedii buu suuqu taabtay. 4 hour candleka shanta subaxnimo furmay, wakaa dojiga ah oo bullish yar buu ka xirmay 4 hourkan. 4 hourka sagaalka subaxnimo furmayna wuu socdaa. Marka innaga waxaynu u baahannahay si ayn trade u helno, maadaama trendkeenu bearish yahay, weekly, monthly, daily wuxuu bearish yihiin, 4 hour inaynu helno suuqoo inoo jabsanaya supportigan yare halka ku samaysmaya aynu arki doono. Xaguu marka aadaya hadduu jabsado? All the way down ilaa iyo waxaynu aadaynaa 154100 baynu soo taaban doonaa. Markaan lower time frameka u guuro, marka 1 hourka oo kale, 1 hourka waxaan ujeedaa inuu resistance clear ah halkaa ku samaystay, resistance buu samaystay and then is coming back down. 30 minutekan waxaynu arkaynaa haddaba xogta u fiican oo ah in resistancekan 30 minute uu halkaa yahay. Haddaynu areadan jabsano buy baynu eegi doonaa, laakiin sida u fiican waa sellka. Supportigani wickskaasaynu dhignay. Sababtaynu dhignay waxa weeye haddaynu aragno meel kale oo valuable ah iyadaynu dhigan doono. Sababtaynu dhignay waa supportigan uu ku beegan yahay, toos ugu beegan yahay supportigan leftiga ah oo 29-kii December ah. Marka laynoo jabsado waa consolidation area baynu soo gelaynaa, balse waxay rabnaa ugu yaraan 16 pip, 17 pip inuu suuqu ina siin karayo all the way down haddii eber ka dhigo. Halkaa waa sellkii. Buyda waxay noqonaysaa iyaduna inaynu linekan cross garayno, this line. Kadib buyda intraday buy baynu qaadananaa oo ah 21-ka pip ilaa iyo areadan, ilaa iyo waxa weeye 155000, and then hadhow kor baynu soconna, waxaan tegaynaa 155200 and then 155500. Laakiin buyda waxaa ka fiican sellka ka fiican. Candlekan 30 minute-ka ah 6 daqiiqa hore, lixda daqiiqa hadduu meel fiican inuu ku xirmo, waxaan u malaynayaa sida u fiican baynu trade ka helaynaa haddii eeba ka dhigo, trade qurux badan baynu ka helaynaa. Okay, intaasi waa pairka loo yaqaano GBP JPY. Injineer maxaa salaad? Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maxaa salaado? Gold, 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 gold. Shalay kolkaynu joognay areadunu marayay, yes, halkanu shalay marayay. Waxay rabnay in halkan noo jabsado. Candleladan waa candleladii New York, kor bay aadeen oo lasoo ceshay, suuqa hoos buu yimi and then hadda Axmed aynu hoos soo aaday. Marka gold analysiskan ka rabno isaga wax kale maaha inuu areadan jabiyo 1836. Haddii areada uu candle hoosteeda ku xidhmo kale wick qabsado, stop losskaaga yaraynaysaa, kadibna qaadanaysaa. Si kale male gold. Hadduu wickan markuu soo jabsanayay qofkii qaateen tusaalahaan 20 30 pip baa ka haystaa. Marka gold isaga isku wareeri mayno, faraan ka qaadaya maanta.
Kani waxa weeye GBP USD weeye. GBP USD range fiican hadday haysato. GBP USD dadka ku trade gareeya waxaan dhihi lahaa GBP USD 4 hourku wuxuu marayaa meel aada u halis ah oo supporti hore, supportiga iyadana dhawaan maantana hadda waa ka reject garayn karaa. Dailyga haddaa eegtidna, dailyga waxaad ujeedaa inuu area aada u aada dara soo gelayo. One hourka markaynu u degno, one hourka waxaynu ujeednaa in halka hadduu dhaafo supportiga uu dhaafo inuu tegi doono si qurux badan hoos u tegi doonto JBAUD, JB USD. Marka JB USD waxaa laga yaabaa inaad trade ka heshid, laakiin waa goorma? One hour candlekan xooga weyn ha kugu xirmo areadan hoosteeda, ka kale wick ha samaysto, and then iska hayso 30-ka pip, ugu yaraan 20 markaa heshid manage garayso. Marka xoogga waxaynu saaranaa GBP JPY baynu xoogga saaranaa. GBUSD iyada naqsada wataa 1.35700 wixii ka hooseeya ka sell garaynaysa. GBP AUD iyadana waxay samaysay suuqani low buu samaystay, 4 hourka resistance buu soo samaystay. Based on 4 hour tani waa qurux badan tahay. Qofkii 4 hour maanta ku base gareeya oo tusaale ahaan static risk oo kale isticmaala, entry tusaale ahaan wickan lowgiisa ka qaata, stop losska waa candlekan dushiisa waa 30 pip, take profitkaaguna waxa weeye meeshan hoose oo waa 100 pip oo lowgaas retest garaynaysa. 4 hour candlekani haddii uu eedaro kugu keeno oo rejection sameeyo ama highgiisoo kala jebiyo, aada maamushid. Laakiin suuqan waxyaala aan muddo raadin jiray uunbuu sameeyey oo ah in suuqba hoos yimi, low buu samaystay, kor buu tagay, resistance soo samaystay, and then haddii aan arko 4 hour candlekan oo xidhmaya, ka kale ugu qabsado lowga jebinayo, markaasoo kale waxa weye trade fiican buu yeelanaya. Laakiin haddeer trade wuxuu yeelanaya riskiga la iska yareeyay. 100 pip oo kale markaa u socotid, dee akoonkaaga lotkiisa saddex meelood u qaybso. 10,000 haddaa haysatid oo kale, lot 0.3 oo kale iskaga soo qaado, $30na stop losskaaga dhig, 30 pip stop losskaaga. Euro JPY iyadana low bay samaysatay saakan eegay, iyadoo qudheed low bay samaysatay, low one hour bay samaysatay. Then Euro JPY, Euro JPY inkasta aanay pricekeedu clear ahayn, waxaynu u jeednaa day suuqani hoos buu aaday, low buu samaystay, kor buu aaday, supportigaasuu retest gareeyey. One hour candlekan hadduu xirmo, ka kale entry buu yeelanayaa. Wickiska hadduu dhaafo, stop lossku wuxuu noqonayaa around 16, take profitkuna ilaa iyo 33, 34 and then lasii dhaafo. Wax kalena maaha, waxay ku base garaysan tahay 4 hour kan oo soo reject gareeya, bearish ku xidhma, next 4 hour oo soo oo sii socdo. Bal xogta hadhow eega markay dhacdo. Marka dhammaan ma wada qaadan karo, JPJPY un baa sugaynaa. One minute-kaa hadhay haddii aan soo eego Forex Factory, maxaa dhacaya? What's happening haddaan soo eego?
Haa walaal.
Maanta okay.
Waa mahadsan.
Okay, maanta GBP da 10-kii subaxnimo retail sales baa kasoo baxay. Bad news weeye. Yes, taas waxay inoo fiican tahay in sellkeenu inoo socdo GBP da, waa sababtoo ah sababta GBP USD GBP JPY ay sell ugu socdaan malaha. Bad news bay sheegayaan. Retail sales data oo soo baxay. Yuurada qofba hadlaya hadhow. CADka retail sales baa kasoo baxay. Retail sales news aada u xoog weyn maaha, iska normal weeye, nothing. Waa clear day, waa jimce, waa maalin la is ilaasho, waa maalin u baahan in magaranaysa lacagtaada usbuuca ilaashatid, xataa haddaa loss ku jirtay aadan loss kasii badan intaad ku jirtay gelin. Marka waxay isdhihin targetgaa akoon baasi 2% ama percent kaa dhiman buuxi. Waxaa isdhihin fursadda haddaa aragtid trade garey adoo risk managementigaaga la imanaya, haddii kale soo maaha khasbin. Okay, waxaan u malaynayaa zonekeenu maanu noqonayn macalin kan sare. Yes, zonekeenu kan sare buu noqonayaa sida caadiga ah. Zonekeenu wakaa. Zonekan haddaynu kan ka dhigano waa inaynu aynaan ignore garayn waxa loo yaqaano wickiska suuqani samaystay, oo wicksku waa zone. Markaynu hadday 15 minutes oo kale eegno, waxa laga yaabaa in zone caadi arag.
Marka sidaa darteed haddaynu kan ku xisaabtano, it's okay, oo aynu dhahno zonekeenu waka caadiga ah. Okay, GBP JPY candleka waa xirmay, lowgiisii buu jebiyey, secondkii u horreeyey buu lowga jebiyey. Okay, wuu soconayaa. I don't know waxa dhici doona. Okay, Euro JPY, GBPUSD meel, GBPUSD, GBPUSD, GBPUSD meeshii rabnay korkeedii ku xirantay. GBJPY way soo socotaa. Marka GBJPY waxaan ka rabna waxa weeye, haddii ay sidaa ku soconayso yara way dhib badan tahay inaynu entry helno, laakiin hadday yaro noqoto oo wick sare soo samaysato, lowgeedan jebiso, it's okay. Markaas waa geli karnaa inagoo labadan low dhahayna, with volume waa dhaafayna. Eeg meeshan day soo jeedo. Marka 15 minute ku eegno, waa support hadda ah. Labadan support waa laba support oo hore, previous support wey. Suuqa kor buu aaday, waqtigiisu qaatay, wuu soo noqday, iminku lowgan jebiyey. Impulsigu waa dhib badnaanaya hadeer. Stop loss 11 pip ah. 15 minute-ka qurux badan yahay, laakiin 1 hour-ka wuxuu noqonayaa ama iyo 30 minute-ka straight break buu noqonayaa. Okay. 15 minute-kaasaan joogayaa, zonkana meeshaan ka dhiganaya maadaama zonka. Okay, impulsiga halkaa aan ka qaadano, stop losskiisa waa 17 pip. Impulsiga aynu ka qaadano wickan hoostiisa 17 pip stop lossku noqonaya. Marka waxaa inoo fiican inuu wick doonto si aynu shakiga uga baxno ah ama wick inuu ku doonto. GBPUSD lowga jebisay. Waxa keliya quruxda badan waa 4 hourka. 4 hourka hoos buu toos u yimi, wick sare male, laakiin hadduu lowgaa jebin karo, hadduu lowskaa cuni karo 4 hourka, waxa weeye dee maxaa u diiday inuu ilaa iyo halkaa yimaado, 21-kaa pip u yimaado? Waxba u diidi maayaan. Waynu eeganaa wax dhaca. Euro JPY kor bay aadee. Ya Euro JPY candleka waxaan rabay inuu casaan ku xirmo, ka kale uu hoos soo aado, kan casaan kuma xidhmin. Haddaanu bearish candle kuga xidhmin, sell ma qaadan kartid. GBP AUD iyadu waa sidii aynu sheegnayba ku socota. Lowgaa GBP AUD buuxin doontaa maanta, qolkaa pip waa ka dhex bixi doontaa. Okay, GBP JPY focus ka saaranaa. Currency strength meter haddaynu aadno intay warwareegayso. Currency strength meter. GBP da waxay ujeednaa halkan eeg. GBP da waxay ujeednaa waa weak, bariskeedu waa yaryihiin. JPY waa xoogan tahay xoogaa, sidaa darteed sellkaa waa kusii socon kartaa baan dhihi karna. AUD du waa digada, NZD du waa aha, USD du waa roon tahay maanta. USD du hadday fiican tahay macnaheedu waxay gold hoos buu aadayaa. GBP AUD baynu eegaynaa. GBP way xoogan tahay xoogaa, AUD waa baaba baybu sheegaya, laakiin price action sell aynoo muuqdo. Ma ujeedaa rejection buu sameynaya. Waxaa meesha aynu ka baqanay in laga reject garayo. You wait, waa la iska sugaa. Gold consolidation buu ku jiraa. Fake out buu shalay sameeyey, wuu kusoo noqday range. Fake out kaa la retest garay, intii ka dambeysa la soo socday.
Anaa 10 ka qaatay 118.
Gold baa?
Ah.
Shalay miyaa mise maanta?
Maanta markuu halkaa jabsanaya waan ka galay.
Malaynayaa wuxuu ahaa entrygaagu wuxuu ahaa malaynayaa haddaan aan hagaajiyey 5 6. Sellkana qaadatay miyaa, Suhaybo? Sellka Suhayb, dabayl baa maraysaa. Maxaa Cabdiqaadir baa dayl maraya miyaha? Waxaan u malaynayaa sellka uu ka qaatay waa halkan. Iyo sellka macnay samaynaysaa 30 pip range buu ahaa, wax kale maaha. Macnaha waxay ku samaynaysaa sellkaasi day suuqa waa inuu markuu dhaqaaqaba aad tiraahdo u qaadan lahayd. Waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan si guud haddaad sellka yare sellka aynu macneyno hadda dhacday aduu 30 candlekii hore, 30 minute candlekii hore, muxuu suuqu sameeyey? Suuqu kor buu aaday. Kor hadduu aaday, isuga, cafwan, cafwan, hallo. Cabdishakuur Xalane, subax wanaagsan, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Okay, halkan aan waday, suuqani kor buu aaday, kortuu aaday. Waa saaka 5tii subaxnimo. Jebi jebi way markay hoos aadaysay consolidation yar buu galay 30 minute ah. Candlekana waxuu isku dayay highgaa jebi. Highgaa markuu jebinaya haddaa impulse oo kale u geli lahayd tusaale ahaan halka haddaa impulse ka geshid, macnaheedu waxa weye adaa meel khasbayey 10 pip, meel abaa khasbaysay golden NF maaha 10 pip. And then candleka muxuu sameeyey? Rejection. Kanaa furmay. Markuu halkan hadduu kor suuqu diiday inuu jabsado oo fake out ka sameeyey oo 15 minute haddaan tagno fake out baa arkaynaa. Hadda 15 minute maxaan arkaynaa? Fake out. 30 minute laakiin maxay noqonaysaa? Rejection. Haddii 15 minutes oo kale out daysidba, soo ma jeedid in fake out xagga lagu sameeyey? Haddii de fake out la sameeyey, xaggee la aadaa suuqa? Waa taqaanay, waxaa la aadaa dhankiisa kale. And then clean range ay xagga tahay, support uu halka ku yahay, laba mid baa samayn lahaa: inaad sugtid candleku inuu xirmo. Hadduu xirmo waxaa kugu yaraan lahaa spaceka oo 25 pip meelahaasa ka heli lahayd. Haddii aad impulse entry qaadatay, stop losskaaguna uu noqdo 15 pip, take profitkaaguna uu 30 pips noqdona, waa heshay. Marka tradeku markuu dhaqaaqo oo shaqeeyo haddaa ka maqan tahay, waxaa la dhahaa sidee baan uga qayb noqon lahaa? Tusaalahaan anigu kale saaka waxaan eegay GBP USD, GBJPY baan eegay. Waxaan entryga aanan sinaba u cafiyeen kan wey. Suuqu hoos buu soo dhacay, consolidation yar buu galay. Wickgan markuu jabiyay bartaas kalan sell stop dhigan lahaa. Waa imse? 27, 29 pip soo maaha? La almost 15, 16, 17, 18, 19, 20 pip meelaha markuu marayo inta u badan waa ka qaadan lahaa profitka. And then entry labaad oo aan jeclahay buu siiyey, saan idiin sheegay dhowr jeerna, arday badan oo qaadqaadatan waa i tusaan. Suuq waa soo dhacay, candle baa nasasho sameeyey, kor buu aaday. Markastana clean candleska left baan la soconayaa. Kani markuu lowgaa jebinayo, eeg, isna muxuu socday? 44 pips. Marka 44 pips waa igu taqaaniin, anigu pipska u badanahayo waxa weeye 30 pip, 35 pips, 25 pips. Meelahan kolku marayo haddaan lot laba oo kale ku saarna, waxaa laga yaabaa inaan mustaqbal ahaan aan u arko inay xilli fiican tahay. Saakoo kale de waa xilli aan rajaynayo inuu suuqu maalinta inta ka hadhay sii socon doono. Marna waxaad ujeedaa suuq already inuu socday, wixii hadda ka dambeeya pullback uu soo samayn doono. Marka kan oo kale ugu yaraan candlekani markuu xirmay, kana lowgiisa jabiyey, stop losska entry keeni lahaa, meelahana ku qaadan lahaa, dhihi lahaa inta kale break even kaga dhig. Marka dhaqaaq markuu dhacoba waxaa dhahdaa muxuu dhacay. Kani waa xilli ma waa xalay 10kii iyo barhkii. Xalay 10:30 baan eegay JBSD JBJPY, mise farahay ka bixisa aan rabin. No way, yaa wada talo xilligan kolkaan seexanay. Shalay galab oo dhan bay range ku jirtay day, shalay oo dhan bay ranging wikis wikis waxaa ku jirtay qulun ah. Kadib hal mar baa candlekan ka dhex baxay. This one egg candlekan waa soo jabsaday, wuxuu jabsaday consolidationkan leftiga oo dhan buu jabsaday. This one, this candle Hadduu jabsaday candlekaasi, haddaa idin muujiyo candleka jabsaday, fallaarihii xaggay ku jireen? Fallaarihii xaggay ku jireen? Yes, eeg, support baa halkaas samaysmay, support aad u adag baa halkaas samaysmay. Candlekanaa jabsaday, this one high buu samaystay, lowgii wuu jebiyey. De waa entryga u fiican, laakiin xilli may ahayd baa taala. Xilliga candleladani saa samaynayaan, xilligeeni London openna ma ahayn, New Yorkna ma ahayn, beri NY-na ma ahayn, beri Londonna ma ahayn. Xilli aynu soo jeedno trade garan karnana ma ahayn. Oo 10-ka habeenimada haddaad trade doon doonatay, adaa khaldanba. Muxuu sameeyey? Stop losskaagu ugu yaraan waa halkaa, halkaa kolkaa ka gashid. Kani kolkuu xidhmo, wickgaa uu ku xirmay, ha ka baqin, ha isdhihin waa rejection. Wickgaasi waa meel la inoo buuxin doono, waa la buuxiyey. Lowgaa la jabi, waa la socda, waa la socda, inta ka dambaysa la soconay. Kii kale haddana furmay oo faraha ka bixiyey dailygii kale. Marka waa xalay 10-kii, waa 11-kii weliba candlekan 11-kii habeenimo, 5 saac bay u yaqaanaan dadka qaar. Kana waa 5 saac iyo badh, kana waa 6 saac, kana waa 6 saac iyo badh. Suuqa halkaas ku xirmay daily candlekii. Daily candlekii kalaa furmay 1-dii habeenimo ama 7 saac. Daily candlekan wickba ma samaysan, wax yar buu kor u baxay, markiiba ka noqday. De intii ka dambeysay isna sell buu ku socday. Marka trendka xooggiisu intaa la egyahay, waxaan u malaynaya inaynaan ka hor imaan karin. Goldina waxaa moodaa inuu soo jabsanay. Marka gold maybe 15 minute oo kale inaynu sugno oo dhahno 15 minute candle hadduu halka inuu ku xidhmo, wuu socon karaa gold, waayo isagu London iyo New York iyo ma kala yaqaano. Shalay oo NY aan sugaynay, inta un baa dhacday shalay, dhaqaaqaasaa dhacay. Intii ka dambeysay consolidationka yaryar iyo wuxuu ku jiray khiyaamo khiyaamadaas. GBP JPY back in the action. 15 minute candle kan suganaa inuu xirmo, this 15 minute candle inuu xirmo. 3 daqiiqa oo hadhay. Ka ku xiga baynu entry ka qaadananaa, baan entry ka qaadanaya anigu. Qofkii igula qanacsan, ardayda qaar waxaa jirta entryga aan qaadanayo aan ku qancin, waana ku farxa xaqiiqatan, waayo taas waxay ku tusinaysaa qofkani inuu fahmay waxani inaanay hal wax oo la raacayo oo lagu wada toosnaanayo oo qofkii ka dhaca oo ku jabayo aanay ahayn, ee ay idea tahay. Ideaan ku siiyey, furaan ku siiyey, waxbaan tusaalaan kuu noqday, waa kuu horseeday, adoo ii jeedaan $100, $200 iska galayay, waa ku guulaystay, sometimesna waa ku khasaaray. Waxaad aragtay sometimes entrygaan qaadanayo halkan oo kale ah laga inuu macno kuu sameeya ataniyo anigu waxaan
Macna codka dheeree maasdiin.
Ima maqlaysid miya?
Ayar buu ku maqlaya meel fog.
Malaha waa keligaa weeye. War codka ma idinku xun yahay mise soo gabadha un?
Ustaad, codka aad u fiican yahay.
Ha, marka Computerkaaga volumekiisa dheerayso badan.
Laba kuma laba kuma laba kuma.
Okay, and waxaan waday somehow haddaan dhaho impulse baan gelayaa here, halkan aan impulse ka qaadanaya. Waxaa laga arday inuu dhaho naa niyo xoogaa, maadaama halkan consolidationkan xoogaa yara adag yahay, maybe aan sugo candlekan intuu xirmaayo. That's good. Waxa weeye waa iga idea duwanaan kartaa. Sometimes intaan anigu galo, hadduu doono trade ku noqon karaa trade waxa weeye fashilma ama waxa weeye dhanku doono ha ku khasaaray. Sometimes marka adigii kaagii aad sugteen uu ku shaqayn karaa. Marka muhiimadda FX waa intaas weeye, in wax aad baratid, wixii aad baratay kadib adiga iyo maskaxdaada say u shaqaynayso iyo waxa ku kalsoon tahay oo comfortable ku tahay aa qaadatid. Anigoo kale hadda comfortable waxaan ku ahay tradekan candlekan sida ugu fiican aan jeclaan lahaa waa inuu areadan igu xirmo. One minute baa u harsan, way adag tahay inuu ku xirmo, wuuna ku xirmi karaa sometimes. Hadduu halkan igu xirmo, next one uu wick up ii sameeyo, stop losskaygu halkan uu noqonayaa. Kadib kolkuu lowga jebiyana wuxuu noqonayaa inaan kii wicka soo samaystay dhigto sida ugu fiican. Laakiin haddaanay dhicin, ka waran haddaanay dhicin oo candle kale uu furmo, 15 minute candle kale meelahan ka furmo, impulse entry baan lowga ka qaadanaya, maadaama uu trendkaygu cad yahay. Waana jimci oo ku raagi mayno, in yar baynu eegayna. Haddii 15 minute-ka ka helno, ah, it's okay. Aya GBPUSD day, GBPUSD iyadu waa kaga dhabaysay pairkan, pairkan hadda sheegaynay, falanqeynaynay. Impulse entrygaas imsuu maraya? 9 pip, 8 pip. Welina weliba mustaqbal fiican baa kusii jirta ilaa ugu yaraan 15, 18, 20 pips. GBP bay xoog saaranaa. Okay, come down, come down, come down, baby. Waa London session, London session xoogaa fake outkiisa badan, laakiin candleladan say u samaysamayeen xalay iyo waxaad moodaa in volume fiican uu suuqa kusoo laabanayo.
Wick yaroo sare hadduu inoo doonto waa markay u fiican tahay. Haddaanu doonanno, waxaa niyadda ku haynaysaa in lagugu doonan karo. Okay, sida u fiicnayd buu sameynayaa, wick buu doonanayaa. Marka waxaan rabnaa wickiisaas kolkuu soo dhamaysto inuu lowgan inoo cuno, maybe hadduu doono lowganna inoo cuno meelahan 154, 450, 154, 450 meelahan. Yes, this area. 30 minute candleku impulsive u noqonayaa, 1 hour candleka impulsive u noqonaya, 15 minute candleka unbaa inaga xaggeena inala jira. Okay, lowgan oo kale markuu jabinayo, stop losskaaga wuxuu noqonayaa around 7-8 pips. Waxaan target gareynaynaa 12, 13, 15 pips, and then hadda waynu sii deynaynaa wixii runner ah oo yar oo ordi doona. GBP USD iyadu waa ka dhabaysay dhaqaaqeedii iyo safarkeedii, si fiican bay u socotay. Suu boodboodayo waa volume aada baa ku jira, volume fiican baa suuqa soo gelay, waana Friday. Suuqu jimcaha wuxuu rabo samayn doonaa. Waxaa laga yaabaa maadaama jimco tahay, weekly candlekani waxaa u harsan inuu xirmo, maantuu xirmaya. Weekly candlekan aynu ka trade galayno, this weekly candle, weekly candlekan dhowr waxyaalood baa samayn karaa. Inuu xoog u socdo si resistancekan u taabto wuu samayn karaa, waa jimce. Inuu reject gareeyo oo wick fiican samaysto si uu xidhmana waa socon kartaa. Marka labada meeloodba niyadda ku hay. Okay, 470 bartan aan entry ka qaatay so this week markuu jebinayay. Stop losskayga waxa weeye around 570, 10 pip meelaha. Waxaan target garaynayaa ilaa iyo let's say 14, 15 pips. Qaybsada isoo durkin yar. Okay, maadaama lowga jebiyey, waxaan ka rabnaa inuu highgiisa respect gareeyo, kadib uu sidaa kusoo socdo. 5 minute candleka waxaan ujeednaa inuu iminka xirmayo 30 second. Okay, USD GBP AUD. أفحسبتم أنما خلقناكم.
كلهم aan faraha ka bixiyo.
Gold ma soo daayay? Ayaya.
Ay.
32, 1832. History.
Bismillah, saacad baan ku xirtay, wax arkay gold oo areada gaaray oo beer kala fiiran.
Yaa tradekan qaadan lahay waa kan dib, waa 1 15 minute candle-kani 5 daqiiqo waa halkaa ku yimid day.
15 minute-ka haa.
Ayayay, waa 5 minute candle day. 5 minute candle-kaas 50 pip. Ah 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 ah.
1835 baan saacad ku xirtay, anoo GJ u jeeda waxaan arkay message soo dhacay.
Ayay, shilista oo kale kaga adeegi lahayd gold. 15 minute candle-kaan rabnay inuu inoo xirmo, ma xirmin. Gold waa trick mira wey. Kana korkiisa ku xirmay, kii labaad buu soo
Waa lagu yaaba.
Ha iska socdo. Clean range candle-kan horta mirrorkiisa aad baan u rabay inaan mirror garayno, laakiin dhib male. Waa kollay mar kastuu soo dhaco suuq wuu noqon doonaa, wuu samayn doonaa resistance and then wuu soo socon doonaa. Kan dambe ma eegin. Let's go JBP JPY, let's go JBP JPY. Aad bay qurux badan tahay. Waxaan u malaynaya entry fiican waxaa noqon lahaa haddii candlekani one hourka oo kale markii uu, inkasta meesha rejection tahay, haddana markuu wick samaystay oo meesha ka furmay jebinayo one hourka oo kale. Hadda 10 pip, 12 buu wadaa and then 40 pips, laakiin this is safer. Innaga waxaan rabnaa wax safe ah baan rabnaa, safe ugu yaraan stop losskeenu yar yahay ama defined yahay baynu rabnaa. 1830 buu yimi gold. Ayayay, 1830, 1830 goldi. Goldi ninkii shalay lahaa waxa weeye London miyuu dhaqaaqa wakaa inta sudden movies baa gold iska dhacay. Sometimes sudden movies aan lagu xisaabtamin. Beautiful, beautiful. JB JPY, JBP JPY. Maalmahan oo dhan London aad bay inuu ku adkeynaysay. Target kolkay u dhawaato bay dhahaysay, naa ma ka noqdaa kuwan. Shalay oo kale maxay noqotay? Shalay waxaa dhacay, shalay waxay ahayd areadaynu sellka uga jirna, waxay ahayd shalay, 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 shalay halkanay ahayd baan malaynaya. No, halkan maahay, bartanay ahayd. Yes, ciddii xasuusataday waatayn impulse sell halka ka gallay, bartaasaynu ka gallay 18 1557 20 haddaa xasuusataan. Stop losskeenu wuxuu ahaa 7 pip and then targetku wuxuu ahaa around 10 pips meelahan u ahaa targetku. Candlekan muxuu sameeyey? Wuu ina kusoo noqday, wuu soo socday. Candlekan day entryga halkan ka qaadanay, halkan ku xirmay. Kani wick oo kalu samaystay, lowgu jabiyey, haddana waa ina kusoo noqday. This one markuu hoos intuu u socday soo noqday, entrygii yimi, nidhi waxaad maqlaysaa ina ka xidha. Waqtigiisuu qaatay, meeshan rabnay buu aaday de, meeshii aynu rabnay buu aaday. Marka JB JPY inta aanay socon London session xoogaa waa inay ku noqnoqonayso. Maybe maanta ayna raali gelinaysaa. Maanta raaligelin baan ka rabnaa JB JPY insay tahay u socoto. 5 minute dee wuxuu sameeyey, 5 minute ka qaadanay entryga, doji ku xidhmay yar. 5 minute hoos buu aaday, waxaad moodaa inuu kor u noqonayo. You don't care. 15 minute kaynu eegananaa. 15 minute 6 daqiiqa oo haray. 6daa daqiiqo hadduu meel fiican inuu ku xirmo, stop losskeenu wuu soo dhawaanaya, wuxuu noqonayaa meelahan 6 pip, 5 pip buu noqonaya, laakiin hadda around 10, 9 pips wey. Gold Gladiator JBUSD na meeda JBUSD day. 12 pip, 13 pip hadda socota. JBAUD yadu maxay samaysay? Dib bay u noqotay miya? JBAUD ayada 4 hour bay ku waste garaysnayd, waayo 1 hour kay 30 minutes ka fool xun yihiin. 4 hour kan oo kale iska qofka halkaa ka qaatay entryga bay ku wareegaysa. Stop loss maaha. Labadan candle ee xoogga waaweyn waa xalay kii candleka 4 hourkii dailygii shalay u dambeeyey iyo 4 hourkii dailygii maanta u horreeyey. Ay soo noqonaysa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Laa ilaha illa rasuulullah. Okay, JPJPY waxaan ujeednaa inay areadan somehow diidan tahay, candlekan dib u noqonayo. Marka waxaynu sugaynaa maybe haddaanu stop losskeena toos u tegin in 3da daqiiqo uu dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo. 3 minutes baa u hadhay candlekan. 3 minuteska hadduu ku dhamaysto, rangegan ku laabto, waa markaynu xirxirayno suuqeena ama ka baxayno oo riskiga yareynayno. Okay, kan laga xamdana xoog u soconayo. 5 minute aan eegno. Ayayay, 5 minute wuxuu sameeyey day. 5 minute halkan rejection kasoo sameeyey. This 5 minute rejection buu sameeyey. Kani highga wuu jabiyey straight. Ayayay, waa iga saaray suuqa, saasaa lagaga saaray. No way, no way, no way. JPJPY, JPJPY, another losing trade. Trade kan waxaan u malaynayaa managementiga uun baan mismanagement uun baa dhaca. Waa candle kan hadda intii aynu sugaynay labadii halkii daqiiqo stop losskayga ku toos tagay. Anna stop losska haddaan mar meel dhigo, no matter what, ma qaado oo dib uma qaado. Laakiin waxay ahayd management ahaan suuqan candlekani day, candleka rejection hoose buu sameeyey, waa uu noqday bullish buu ku xirmay. Mar hadduu bullish ku xirmay, 50% inaan ka qaado. And then candlekani wuxuu sameeyey highgii buu cunay kii hore, another 50% meesha inaan ka qaado. Then and then halkii aan khasaari lahaa sagaalka pip wada khasaare, waxaan khasaari lahaa, let's say, saddex afar pip. Marka halka waxaan umaleynaya managementigii baan ka saaray, inkastoo aan aaminay waxaa loo yaqaan 15 minute-ka aan iri maadaama lowga jabiyey, highgiina aan u dhoweyn, maybe isaga sug. Waxaan u jeednaa si week ah oo kale inuu xirmi rabo, laakiin dee intaynu sugaynay buu yidhi maya, aan idinka soo saaro, and then waa soo noqday. Marka it's okay, it's okay. Initial risk tradekaas waxaan risk gareeyey wuxuu ahaa around 180, 9 pip buu ahaa. Lot labaan ku saarnaa, $180. It's okay, one trade baa ku siin kara 180 iyo ka badanba soo ma. Keliya waxaan u malaynaya inay JPJPY in London session aad bay garbage u tahay, aad aad weliba aniga aad bay garbage ugu tahay, waayo garanayo waxa weye shalayna halkan ay this area ahayd si u noqnoqonaysay. Markii dambe markaan ka baxnay bay tiri sii soco. Haddaba hadda xataa dee waa ku jiraa, mustaqbal way leedahay ee qaabka ay inuu ku xirmayso baa edab daran. Eeg, 15 minute candlekan sugayna muxuu sameeyey? Aan niri ha xirmo, wuxuu sameeyey stop losskayga oo kale wuu tegey, sugaan ka qaaday baashan, anigu trade-ka ka baxay. Wuxuu tegey stop losskaygii, waxaad moodaa inuu ku xirmay right at the support, supportiga laftarkiisa inuu ku xirmay. Marka at this point lugna wuxuu kula jiraa range-ga dhexdiisa, lugna dabadda ku yaa u joogtaa. 30 minute kale markaan eegno, 30 minute wuxuu xirmay si qurux badan oo solid ah oo candle adagoo 30 minute ah xirmay. Marka maybe inaan chance labaad siiyo hadduu soo noqdo. I don't know inaan chance labaad siin doono. Don't know, don't know, I don't know. I think 32 goldii 30 minute candle baa xirmay. 5 minute-ka goldi day, hal candle oo 5 daqiiqo ah baa wuxuu ku siiyey 50 pip, waa 5%. Kana 30 minute baan sugaynay, si ruu nagu laalaabtay. Nah, garbage. It's okay. GBPUSD aynu eegno. GBPUSD, GBPUSD si fiican bay u xirantay iyadu, closer fiican bay samaysatay. Qofka halkaas kale kasoo qaatay, stop losska break even ka dhig and then faraha ka qaad. Tusaale ahaan sidan oo kale noqonaysaa.
You don't know trade-ka shaqeynaya, ma garanaysa adiga. Trade-ka inaad qaadatid uun execution samaysid, hadduu kuu shaqeeyana shaqee, haddii kalena iska manage garaysid. GBPUSD qisadeedu wataa. Marka halkaa markuu xirmay candle-kani, maybe haddaad tid candle-kani wick ma samaysto, lowga markuu jabiyo, stop losska entryga keen. Haddaa qayb qaadanaysa qaado, haddaa usbuuca profit tahayna waxaa isku daydaa inaad sii daysid. Anoo kale hadda waxaa laga yaaba GBP JPY haddii tusaale ahaan, let's say, ay shaqayn lahayd, candle-kani socon lahaa and then xirmi lahaa, range-gan oo dhan wahayn lahaa saaka. Qorshahaygu saas u ahaa, 24 pips, 25 pips, ugu yaraan 20 pip wahayn lahaa. Waayo wiigan waxa weeye, maybe inkastaan wiigan waxaan ka rabay hayn, haddana it's okay oo waxaan isku dayi lahaa inaan maalintii udimis maadaama trade-ka keliya qaato kaana aan hayn. Marka haddaa usbuuc oo kale profit tahay, isku day inaa haysatid, haddii kale profitkaaga secure garayso oo xiro. Secure profits. Ah, 30 minute candle-kan day si u reject garay. Areadan waa area adag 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 adag, waayo inta wickska ka garanaysa. Laakiin waxaan rabnay in inagu sababtaynu sugayna waxay ahayd in candle uu ku xirmay areada hoosteeda. Waa ku xirmay, kii kale lowgeeda jebiyey, waa qaadanay, waa uu noqday. Noqodka uu noqonaya bay ahayd in managementiga ku badino. Laakiin maadaama stop egg management goorta samayn karti waxa weeye haddii stop losskaygu tusaale ahaan marka halka galay oo kale uu ahaan lahaa candlekii hore dushiisa sida caadiga ah, sidan oo kale hadduu ahaan lahaa stop losskaygu 14, 15 pip, candleka markuu entryga kusoo noqday oo uu highgiisii hore jebiyey, ila markii hore wick buu doontay, 50% xiri lahaa and then 50% kale haddaa loo tegi lahaa, ama haddaan doono markuu kani bullish ka xirmaa 50% kale xiri lahaa. Marka management la-aanta waxaa keentay candleka entryga baa stop loss ku yaalay. Marka waa adag tahay in management u yimaado. Laakiin haddii kani tusaale ahaan kan entry ka galnay, ka ku xigana uu ka ku xiga uu furmi lahaa, marka waxaan dhihi lahaa in range-ga respect garee, bla bla bla, xagga respect garee, highga ha u imaan. Laakiin one candle baa entryga iyo stop loss kuba ahaa. Intaas cilada keentay aan malaynaya bilaa managementiga u noqotay.
Laakiin maca left keliya maaha oo meel aad u adag bay.
JPY.
Ha.
Ha, xogaa waa waxa weeye waxaa jirta, like waa 4 hour zone day. Ha, meesha ku tirigarayna waa halkaas wey. Markuu supportiga halkaa yahay oo 470 baa entry ka qaatay. 470 waa kan, waa wigan buluuga ah hoostiisa. Ah, maybe waa maxaa siciida saxan yahay rejectionkan. I think ignore rejectionkaas ignore garaynay. Waa meesha uu kala taabanayo aan malaynaya, waayo waa resistance 30 minute ah. 30 minute resistance-na waxa hawl yar maaha hadday 1dii duhurnimo 29-kii December, 2dii barkii duhurnimo 29-kii December, 2dii galabnimo, and then waxaa New York baa jebiyey meeshan. Waxaa laga reject gareeyey London. London xaggan ay ahayd, laakiin London baa laga reject gareeyey xataa. Marka waxaan u malaynaya meeshuu taabanayo waa linekeena haday already day.
Lineka waxaa.
Oo, 20 pip buy ah. Waa muhiimadda leeyahay stop losska intaa inaadan qaadin. Stop losskaagu meel hadduu kugu base garaysan yahay, weligaa sii fogfogay, waayo suuqu hadduu markuu ixtiraami waayo waxaa rabtay. Tusaale ahaan candladan lower low, lower high bay sameynayeen. This candle highgaasuu jebiyey, waxaad haysid waa doqoniino. 12 pip oo dheeri ah buu ku fuulaya aadan lahayn. Euro Japanese yenna kor bay isku shareertay lacagtaan rabnay inay low samaysato. Euro JPY qudheedu way qurux badan tahay. Day candladan kor bay u socdeen, mid baa bearish ku xirmay, impulse entry 17 pip. Okay, ma sugnaa in candlekan halkan ku xirmo? Bal kaasin eegin.
Maadaama halkan fake out aan kasoo sameeyey, bal inaynu helno close above 154,700. 230. Shalayna euro JPY hadda haya si fiican bay u socotay. Shalay salkay ku soconaysa, waatan halkan ay ahayd shalay. GBP markayna ku niikinaysay, euro JPY halkaasay jabsatay, toos bay zone-ka u taabatay 22 pip. Wiigan qofkii ka raacay toos bay ugu taabatay 15 pip. Maantana waxaan ujeednaa New London, iyada malaha iyada tugtug roon bay dhigi karnaa xilliga London ila xilliba waa xilli. GBP waa xilliyadii dhaqaaqaysay waxay ahaayeen Asian session. Hadda waxaan dhaqaaqa waa Asian session, waa 3dii subaxnimo saaka. Kani waa 2dii habeennimo xalay. Kani waa 11-ka habeennimo, 10-ka habeennimo. New York iyo bay aada u dhaqaaqdaa iyadu. Malaha London waan ku xun tahayba. London dhaqaaq weynba ma arrin. Dhaqaaq London waxaynu ku dambeysaan malaynayaa maalin bay aynu qaadanaynay ya. Dhaqaaq weyn waxaan u malaynayaa oo London ah. Dhaqaaqan waa goorma? Waxaan eeg dhaqaaq kasta aad aragtid xilliga u eeg, waa New York, waa New York, waa New York. Eeg saacadda, waxaa ka saxanaysaa saacadda. Saacadda hadday kaa khaldan tahay, fadlan wuxuu waa kaa khaldan yihiin. Saacadda waxaa ka saxataa bahalka halkan oo kale day. Aniga waxaan marayaa 11-kii iyo 39 daqiiqo, waa xilligayga caadiga ah ee magaalada aan joogo. Marka haddii time zonekaagu uu kaa khaldan yahay oo aad candleka eegtid, tusaalahaan uu 5tii kuu qoro, macnaheedu waxa weeye dee adiga 8dii oo kale, 9kii oo kale, xilli kale buu kuu sheegaya. Marka si aadan ugu wareerin, UTC plus 3 ka dhigo. Adadaan tusaale ahaan ka dhigo, let's say UTC. UTC waa London, xilliga London oo 3 saacadood baynu ka horeynaa. 3 saacadood iga horeysay London wey innaga. Tusaale ahaan marka hadda inay inoo tahay, let's say, 11-kii, London 8dii subaxnimo u tahay, 3 saacadood baynu ka horeynaa. Marka UTC plus 3 baad tegeysaa. UTC plus 3 waa ayo? Waxaynu isku waqtinahay baa la dhihi karaa Istanbul, Kuwait, Moscow, Qatar, Riyaad, Tahraan 3 saacadood iyo badh wey. Dubay 4 saacadood bay ka horeysaa meesha loo yaqaan London. Marka Qatar oo kale ama Kuwait oo kale baa iskaga save garaysanaysaa bis. Waa haddaad Soomaaliya joogtid. Haddaad China joogtidna the UTC plus intee weeye eego. Haddaa Malaysia joogtid, UTC plus intee weeye eego. Waqtiga aad joogtid ka dhigo. Waa candlekan hadda aniga wuxuu yahay 11-kii iyo barkii candlekii furmay, waana xilligayga caadiga ah ee saacadayda computer. 11-kii iyo barkii candlekii furmay wey. Waa inay isugu kay beegan yihiin si aan waxba iga khaldan. US 100 xalay, US 30 iyo US 100 xalay iyagana mar baan eegay, waxay dhacayeen 11-kii iyo barkii bay dhaqaaq bilaabeen, 11-kii oo kale. 4 hour candleka intuu leeyahay boom, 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 faruu ka bixiyey US 30 and the 4 hour candleka. Inkastaan ku tiragarayn price actionkooda, hadda eegaa bal inuu ii waafaqo, inkastoo aan arkay in badan inay wax waafaqaan keena oo kale. Tusaale ahaan candleskan day, let's say candlekan resistance u samaysmay halkan, impulse entry waa noqon kartaa. Waa uu socday, left resistance baa soo samaysmay, candle baa bearish ku xirmay. Hadduu candle bearish kugu xirmay sida kan oo kale, te halkan entry ka qaado, advanced entry, advanced technique, boom, all the way down, kana all the way down. Marka ilaa inta inay haysid trade way adagtahay, waayo markuu kan kuu socdo, kana kuu socdo, waxaa dhahaysaa maybe waa rejection, maybe halkan, maybe halkan, maybe halkan. Si macnaha errorku kaaga dego, qeyb profit ka xiro, qeybta kale stop losska entry kan ka seexo.
Ilaa saaka lacag ba ku soconaysa.
Halkada candle baa waali ah.
Halkan candle, haa. Weliba brokerska qaar, tusaale ahaan kan anigu isticmaalo Forex Funding, waa caadi, pairskay la mid tahay. Weliba pairska ugu awoodda yar bay la mid tahay iyo steady.
Ma tutti, tutti uguali.
Brokerska qaarna waa wali Trade Central iyo waa waliba 0.01 haddaa ku gashid adduunka dhan bay qabsanaysa. Hadda price actionkeena caadiga ah haddaynu eegno, waxaan dhihi karnaa suuqa resistance yar buu samaystay, candlekana dusheeda ku xirmay, waa down trend. Kan markuu dusheeda ku xirmay, kan liquidity grab buu qaatay. Hadduu mar labaad highgiisa jebiyo, wuu socon karaa baynu dhihi karnaa. Laakiin maxaa ku diideysaa? Against trend, trendkana kasoo horjeedaa. Inta halka aa ka heshay oo bearish hel qaado. Kan haddaad tiraahdo waa qaadanaya, xataa ku madax adeegtid, risk yar ku qaado intaas, waayo waxaa rabtaa in win ratekaaga ama win probabilitygaaga uu bato. Istaraatiijiyadda adaa 100% ka dhigan kara, 50% adaa ka dhigan kara. Haddaan trade kastoo nacasnimo iska qaato, istaraatiijiyadii saan u garaacayo waxay tegaysaa 20%, waayo sideed trade, 10 trade markaan qaato, laba keliya win garaynayo. Marka haddaan si fiican u focus garayo, computerka ka trade garayo, mobileka iska daayo, waxa weeye dhammaan wixii aynu ku dhiganay meesha aynu wada aan halka ku wada qorto oo dhaho intaan entry gelin, maxaan u baahanay inaan arko? Waxaan u baahanahay kow inaan trend ka soco. Tusaalahaan JPJPY trendkeedu waa bearish, okay, waa dhigay. Kalaad waxaan u baahanay inaan arko candle iigu xirmaya, eeg, candle iigu xirmaya structure hoostiisa. Okay, candleka iigu xirmaya structureka hoostiisa waa inuu strong candle ahaado, ugu yaraan 30 minutes. Innaga 15 minutes bayn qaadanay, 15 minuteskii waa laynu ku garaacay. Maybe waxaan dhihi karnaa cillad waa 15 minute time framekaas oo weak confirmation ah, oo 15 minute kan markuu meesha inoo jabsaday is not enough confirmation aynu ku gurno, risk fiican ku qaadano. So we will wait for the 30 minute candle to close bayn dhihi karnaa. 30 minute candle kan sugana inuu inoo ku xirmo xil meelma areadan. Okay, 30 minute candle did close, isna uu ku xirmay weliba below. Maxaan sugayaa haddana? Maxaan sugayaa candlekan inuu liquidity grab soo qabsado, kadib soo socdo, lowga candleka jabiyo. Waa safest entry. Hadduu ii sameeyo waa ku jiraa, 90% waa ii shaqeynaya. Haddii kale soo maaha, kani liquidity grab halkan ka rabay ma samaysane, all the way up wuu tegey. Maxaan dhihi karaa marka halkan abti fake out is detected around here, fake out ba halkan ka dhacay. Trade maan qaadan, waan sugay, sugay, sugay. Tradeka inuu ku dhaafo waxaa ka fiican, way ka fiican tahay inaad khasaartay trade khasaaraha qaadatay. Marka maybe khaladka aynu London session Friday 21-kii Janaayo sameynay wuxuu noqon karaa si guud 15 minute candle confirmation. Marka markastoo confirmationkaaga uu weak noqdo, entrygaaga iyo shaqadaaduna weak bay noqonayaan. Marka taasaan umalaynaya inay tahay entry kastaa qaadatid waa inay cashar uu yahay, ama loss ha ahaado, it's okay. Loss hadduu yahay, it's okay, everyone can lose. Aniga way jeedaan. Haddii uu win kuu noqdona, waxa weeye waa sida aad rabto. Waxaa dhahaysaa, "Maybe I did a great job, shaqo fiican baan qabtay." Marka anyway, every day waa waxa weeye waa waxbarasho maalin kasta. GA day GA weli bearishki weeye. GBP AUD oo kale ah ama tradeka inaan hayo un baana jeclay. Maybe tradeka trade fiican buu noqon doonaa, waayo low buu samaystay, kor buu aaday, resistance soo samaystay. Haddii wey laakiin 4 hour candlekan uu ku xirmo resistancekan hoostiisa, ka kale wuu soo socon doona. Laakiin haddii 4 hour rejection sameeyo, kor ku xirmo, markaa entrygaaga manage garaynaysa. Marka every day waxa weeye waxa loo yaqaano every single day waxa weeye waxbarasho. Yeah. Hormay fahanteen? Mood baa.
Haa macallin, haa.
Marka wax laga doonayo waa waxaas un, waa candlelada, waa shumacyada, adaa ka mas-uula. Haddii aad waxa weeye maalintii 30 trade qaadatid wada losing ah, iyo haddii hal trade oo 1% keliya aad ka samaysid aad sugtid, waxa weeye adiga kuu taalla. 1% 10 pip keliya ku samayn kartaa, waad ogtahay. Sideedii maalmoodba akoon baa gudbin kartaa, 8% akoomada laydinku xiraa.
8% hal maalin baa rabtaa inaad ku samaysid, 8% khasaarta ama 5%, 4%, 3%. Marka haddaa aayar hayahoy insha Allah. Haddaa marka aad u qaadatid waxa loo yaqaano trade win probabilitygiisu uu fiican yahay, 10 pips, 20 pips ku secure garaysatid, usbuuc kasta waxaa laga yaabaa 5% samaysid. Marka u yartahay 5% oo kale, 2 week oo kale akoonka aad ku gudbisid, phase two-ga kalena week ku gudbisid, 3 week kadib aad shaqaysanaysid. Marka xoogaa dhibta jirtaa waxa weeye ardayga ama qofku wuxuu rabaa inuu markasta trade saarnaado, wuxuu rabaa inuu mar aanay fursad dhaafin buu rabaa. Sometimes waa in trade ay ku dhaafi karo sometimes, waayo tusaale JPJPY waxaa tiri waxaa kuu qoran oo ka mid ah ruleskaaga: aniga waxaan ku trade garanayaa 30 minute, 15 minute-kana waan ku manage garaynaya. Haddii 15 minute candleka annagu aan ka qaadanayno ama streamka oo kale 15 minute candleka aan confirmation ku eegayno, waxaa dhacday aan rulekayga ka hor imaanaysaa. Okay, haddii aad mobilkaaga tirahayd baan ka trade garaynaya oo ay kuu qoran tahay, let's say inaad mobilkaaga ka trade garayn, mobilkaaga suuqa ka eeg eeg hadda wixii dhacay, it's okay, waayo wuu ka fudud yahay laptopka, waa kasoo kooban yahay. Balse aad tirahay entry ka qaadan maayo, waayo mobilka entryga aad ka qaadato wax badan arki maysid, khasaaraha u badan mobilka keeno. Mobilkaaga haddaad ka trade garanaysid, you are not ready, saaxiib, diyaar baadan ahayn. Oo u fiirsaday last one year, entry kasta oon mobilka ka qaato waa waxa weeye waa 20% win rate noqonaya, inuu ii guuleysto waa 20%, wax kale maaha. Mobilku is not clear sidan computerka oo kale, waxba clear kugu noqon maayo. Marka haddii ay ku qoran tahay mobile aan ka trade garayn, ha ku xadgudbin waxa weeye sharciga ama xeerka ku qoran. Mobilka ha ku trade karay, faraha ka qaad. 30 minutes oo kale haddaad tira ama one hour baan ku qaadanaya, waa best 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 way, waayo waa win soconaysa. Haddaad tiraahdo xil xilli baan suuqa eegayaa, London session oo kale aan macallimiinta, macalinka iyo ardada la eegaya, laakiin anigu New York baan trade garayaa, iyadana waa arrin kale kasii fiican. Mar kasto entryadaadu yaraadaan oo markasta guushaadu badanayso. Haddii laakiin aragtid kan adoo saaran, kan adoo saaran, kan adoo saaran, buyda hadda adoo ka dayaya meesha aad tiraahdo waa fake out, buy baan ka dayayaa, waa dhib badnaanaysaa, waa ku khasaaraysaa. Marka anyway saaxiibayaal, jimco weeye, mar haddii la naadiyana waxaan u malaynayaa baycii baaba xaaraan noqonaya. Innaguna bayci ku jirnaa, tradekan iyo xaaraan naga noqon axsiisan. Insha Allah iska jimcaysta, aad baa idin salaamayaa, jimco wanaagsan. Waa inoo iyo maybe galabta haddaan helo waa isku dayayaa 5ta iyo barhka ilaa 4ta iyo barhka, maybe haddaan chance helo I will try. Maalmahan si waan u kala yaacsanahay, waxa weeye I'm not complete, marka igu dulqaata insha Allah. Berritona haddii eeba ka dhigo xilligan oo kale 10ka 11ka subaxnimo waxaynu galaynaa simulation session. Arday dhammaan ardayda advancedka, ardada hadda bilowga, ardada hadda waxaan sameeyey inaan kuwa bilowga ah ay ka faa'iidaystaan oo kale aan u diro Zoomka baan isku dayayaa si ay inoola uga faa'iidaystaan, waayo waxaan soconaya waa information. Haddii adigoo wax baranaya at the same time-na waxyaalahan arkaysid, wax badan ba ku siyaadin. Kolley waa information, waa wuxuun information. Marka berrito xilligan oo kale, maadaama sabti tahay ay traders jirin, simulation session qurux badan baynu isku daynaa inayn gallo, aynu ku eegano codsi ardayda iisoo gudbisteen oo ah macal static risk iyo dynamic risk entryyadooda si fiican bal aynu simulation ku gallo. Marka midaynu isticmaalano dynamic risk iyo static risk, labadaasna waxay kala yihiin waa kala garanaysaa. Risk management baad soo baratay. Haddii casharkaas ku dhiman yahayna waxaan maleynayaa 3.0 dhammaan risk management oo dhan mar waa risk management wax inoo harsan ma garanayo. Marka wax su-aala ma jirto iyo wax tala baan u malaynayaa haddeer aan ka bixi. Any question? Nothing. So
Macallin, maxaa la lahaa, website-ka gelistiisa lagu adkaatay oo markaan ciwaanka geliyo wuxuu noqonayaa inaan dhaho koorso cusub bilow ama saaki baan ku celcelinaya way geli waay.
Website-ka so username-kaaga iyo passwordkaaga ma haysatid?
Markaan geliyo qafil baa wada saaran. Markii koorso cusub bilow baan ku dhuftay, markaasuu ii furmay, laakiin meeshu maraya ma taqaanaa ii maraysay.
Niyahow, hadda Telegramkeena intaa gashid, videoga u dambeeya 2da daqiiqa ah kaa daawo, kaasan ku sharxay sida loo galo.
Kaa daawadaa, saaki dhan baa ku celcelinaya.
Okay, dhib male, gaar ila soo hadal marka arrintaada anaa xalinaya insha Allah.
Ustaade.
Haye Siciid.
Waxay la tahay fariinta WhatsApp kugu soo diray waad aragtay, simulationkii waan ku wararsanayo isla rafanayna.
Simulationkii aa 10ka cisho ka hor gadatay.
10-ka cisho ka horta dhawaan baan bilaabay, laakiin hadda ilaa 5 beri baan weli wax tirada qaadan lahayo, buy stop sell stop xataa way furlaayeen.
Ah, dhib male, mar bay noqonaysaa inaan Zoom isku dayo inaan kugu fahamsiiyo. Kolley maxaad iyo Jimcaale iyo mala xidhiidhay. Ani xooga janiska igu yar, laakiin dib ma waa eegeynaa inaan janis yar ku helo Zoom aynu wada galno. Jimcaale iyo Maxamed China iyo rag badan baa simulationka haysta oo ku tareer gareeya, Cabdishakuur Xaleene, Cawil, raggaa ma isku dayda inaa ciladaada u bandhigtid? Waa iga Jaanis.
Insha Allah. Markaan jaanis hesho, ustaad.
Ah, raggaana insha Allah isku day. Jimcaale oo kale hadduu joogo isagaa kula xalinaya. Jimcaalow, la eeg haddaad Jimcaale.
Insha Allah ustaad, haye, hayla soo xiriir, haye ustaad, waa la xalinaya.
Asiciido Jimcaale kula xalinaya. Simulationka waxaa gelaysaa Zoom unbaa furanaysaan labadiinu, kadibna waxyaalaha u baahan tahay baa halka kaa tususaya insha Allah. Xoogaa set upkii buu kaa rabaa waan malaynaya.
Insha Allah, anoo dhamaanaya ustaad.
Insha Allah walaal, haye, aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.